Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha Somaliland ee gudoomiyaha gobolka Hawd iyo maamulka degmada Balligubadle ayaa si wada jira u furay tartanka kooxaha heerka koowaad ee ka jira gobolka Hawd, kaasi oo muddooyinkii dambe ay wasaaradda ciyaaruhu ku howlaneed sidii ay dhammaanba dalka uga hirgelin lahayd qabsoomidda tartankan. Ugu horeyna xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonkaasi waxaa hadalada furay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Hawd, Mustafa Yuusuf, iyo gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha Somaliland, Khadar Jilaal Axmed, waxaanay ka warameen ujeedada tartankan.
Aynu daah furaynaa tartanka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Hawd, tartankaas oo ay ku loolami doonaan 8 kooxood oo heerka koowaada. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha, ugu horreeya wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha oo tartankan uu inoo maalgeliyey, tartankaas oo ka socda gobollada Somaliland oo dhan. Saddexda gobol ee imanka uu ka sii socdaana ay yihiin saddexdii gobol ee biid ahaa ee gobolka Hawd, Daadmadheedh iyo Salal.
Dhammaantii saxaafadda, sideedda kooxood ee barta ku loolamaya ee degmooyinka iyo degmaduba ku jirto, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay ka xidhiidh ahaan, annagoo maalin saddexaadii ku sugnay annagii agaasimaha guud gobollada bari ee Sool iyo Sanaag, isla maantana aanu ku sugannahay gobolka Hawd, magaala madaxiisa Balligubadle. Taas waxay ku tusaysaa in wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiir kubadda cagta Somaliland ay u tahay sharaf in ciyaarihii Somaliland meel kasta ay gaadheen, in ciyaarihii Somaliland meel kasta ka socdaan, in ciyaaraha oo aan meel kale looga doonin, shirkad kale iyo cid kalena aanay caawin. Waxa hawshan oon anagu fulayno iyadana garab nagu siisay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo bajetka intaasoo dhan ku baxaya aad arkaysaan, ilaa Sel, ilaa Badhan, ilaa Xaysimo, ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ay bajetkaasi kafaalo qaaday bixisayna. Sharaf bay noo tahay ka xidhiidh ahaan in Somaliland ciyaaraheedii o dhan isla wada jaan qaadeen, in Somaliland ciyaaraheedi o dhan meel walba ka socdaan. Kolley hadal badan ma yaallo, waa soo dhoweynayaa kooxahan iyo furitaankan. Ka xidhiidh ahaanna annaga nagu noqon mayso meel naga durugsan, gobol walba wuxuu noo noqonayaa meel dhow.
Sidoo kale maamulka dowladda hoose Balligubadle oo halkaasi ka hadlaya ayaa ballan qaaday ilaalinta xaaladda amni inta uu socdo wareegan.
Maanta hadal kale looma baahna. Annagu haddaanu nahay maamulka degmada Balligubadle, waxaanu halkan ciyaarta u wadi doonaa si qurux badan oo munaasabad leh oo hagaagsan baan kasoo qaybgelin doonaa. Gobolka Hawdna isaga calaamadiisa wax kaloo maaha, waa ciyaaraha. Maantana waxaanu leenahay 13-ka gobol ciyaaraha laga qabtay calaamadda gobolka Hawdka dayda. Wasalaamu calaykum.
Qaranku dadaal aad iyo aad weyn bay wadaan, waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay halkiinaa ka sii wada. Waxba ma tarto shirkadiina maalgelisaa ama wax naga caawisaa haddaynaan isku tashanin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hoggaanka wasaaradda qaranka ciyaaraha dhiirigelinta u wadda, waayo ummaddeennii waxa ragaadisay balwadaa ragaadiyey. Haddaan la dhiirigelinin ubadkeena yaryar, waxa weeyaan beritoole innagaa u aayi doonnaa.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydida Yaasiin oo hadalada si wada jira u soo afmeeray ayaa sheegay inay wasaaradda ciyaaruhu maalgelinayso tartamadana dhammaantooda ka socda gobolada dalka.
Waxaan halkan u joognaa oon furaynaa waa heerkii koowaad ee gobolka Hawd. Waa 8 kooxood waxaa tartami doona insha Allah hadduu Alla idhaaho. Waxaan aad uga mahad celinayaa iskuduwaha ciyaaraha iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka iyo agaasimahaba oo qayb libaaxle ka qaatay, dhaqaal ahaan iyo dadaal ahaanna iyagoo isxil saaray. Insha Allah kolley waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, waa horumar. Dhallinyarada ciyaareysana waxaan leeyahay kolley anshaxii iyo kubaddu wanaaggii ay lahayd iyagna inay muujiyaan ayaan ku waaninaynaa hadduu Alla idhaaho, waayo waa wax soo kordhay weeyaan. Hore loogama qaban jirin horyaal degmo degmo ay isla ciyaaraan mooyaane, horyaal wareeg ay is arkaan dhammaantoodba kooxuhu lama qaban jirin.
Waa hawl aad u weyn waxaannu ka fulinaynaa oo ay wasaaraddu maalgelisay tartankan kubadda cagta ee ay sideedda kooxood ka qayb galayaan. Lacagtaasi waxa ay ka soo baxday waa cashuurtii ummadda, cashuur bixiyaha ahaa oo lagu soo celiyey dhinacay wasaaradda ciyaaruhu arrimaha ay u xil saarnayd. Sharaf weyn bay noo tahay. Wasaaraddu gobolkan oo kale kamay fulin, gobollada dalka oo dhan waxaanu ka fulinay ciyaarihii.
Runtii waa arrin ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay wasaaraddu nidaamkan iminka ay u shaqaynaysa ay u shaqayso oo ay meel walba adeeggii ay ummaddan u haysay ay gaadhsiiso. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynaya.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.